Laguu tashado waa la tashadaa. Haddii laguu tashado waa la tashadaa. Inaad ama Laascaanood suuka ay geysaan ama Garoowe, inaad gogol Daarood dhigtaan, isugu yeedhaan dadka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Qodobada barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Korneyl Tuke oo dembiye waaweyn loogu haystay dalka Maraykanka, dad uu xasuuqayna ay maxkamadi ku socotay, oo dalka dib ugu soo noqday islamarkaasna iska xaadiriyey jiidaha dagaalada sokeeye ee gobollada Sanaag iyo Sool oo hore loogu jabay. Muxuu ka bedeli karaa dagaalka? Odayaasha beelaha Daarood oo iyaguna ka degay magaalada Laascaanood, arrinta la xidhiidha colaadda gobollada bariga Somaliland ayay iyaguna u socdaan, maxay ka bedeli karaan ayaynu ku eegi doonaa. Garaadada beelaha Dhulbahante oo u kala dusay dhanka Ingiriiska, qaar ka midihi ay u duseen, iyo waanwaan markaasi lagu soo warramayo in iyo shirar ka furmaya dalka Ingiriiska, salaadiin Hargeysa ka kicitimay iyo kuwo garaado ka dusay dhanka Laascaanood ayaa ku kulmaya dalka Ingiriiska, magaalada London. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada, barnaamijkana kor inoogu qaada. Haddii aadan rukuman bartan Guuguule Media ama aadan deris la ahayna, hadda rukumo oo subscribe dheh. Dadkii siddeetamaadkii dadkii dagaaladii galay way soo kaceen. Xataa colaaddu way sii weynaanaysaa, way sii ballaadhanaysaa, colaaddu way sii ballaadhanaysaa sida muuqata. Gobolladan waqooyiga amaba Sool iyo Sanaag, gobolladan bariga ee Somaliland, laga bilaabo siddeetameeyadii ilaa iyo dhowr iyo siddeetankii ilaa iyo 2000, dagaaladii dalka ka dhacay ee sokeeye may saameyn deegaamadan, may saameyn dagaaladii sokeeye, marka laga reebo weeraro aan markaasi muddo dheer socon amaba dagaallo. Iyaga ayaa wax weerari jiray, iyaga ayaa dowladda deegaamadani xeegaan la lahaa, bahwadaag la ahaa dowladda, iyaga ayaa markaasi la hubayn jiray oo wax weerari jiray inta badan, marka laga reebo jabhadda SNM xilliyadii ay soo galeen gobollada Sanaag iyo Sool ee dowladdu ay dhacday ayaa weeraro aan badnayn waxaa gobolka Sanaag ka geystay deegaamo ka mid ah Axmed Mire, ninka lagu magacaabo Korneyl Axmed Mire, oo ka tirsan saraakiishii hogaaminaysay taliska aagga bari ee jabhaddii SNM. Siddeetamaadkii waa markii Burco laga qaxay ee Ceerigaaba laga qaxay ee la baneeyey ay haawatay, Hargeysa laga kala tegey, dadku ay reserve area iyo dhulka Soomaali Galbeed ay u qaxeen. Xaaladdii ugu xumayd ay Soomaalidu xilligaas maraysa. Dalka dabaddiisa dadka ku nool ee malyuumaadkaa xilligay qaxeen weeyaan. Iskaba dhehba Hawiyaha iyo Isaaqu xilliyadii ay qaxeen weeyaan. Daaroodka sagaashamiyadii bay u bilaabatay cadaabtu, waxay u bilaabatay cadaabtii qaxoontigu waxay u bilaabantay sagaashameeyadii. Waata laga sheekeynaya maanta ilaa maanta, 30 sano kadib hadda kuwo xiisa qaba oo 30-kaa sano soo nastay baa dib usoo noqonaya dalka, dib usoo noqonaya. Corneyl Tuke oo dembiye waaweyn dalka Maraykanka loogu haystay oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka ahaa taliyayaasha ka midka ahaa taliyayaashii ciidamada xoogga ee markaasi waqooyi galbeed amaba Hargeysa, aagga Hargeysa ka arrimin jiray oo ku amarku taaglayn jiray, ayaa dalka dib ugu soo noqday. Aag ay colaad isaga la xidhiidhaa ka socoto ayuu ka soo degay. Waa dhowr iyo 30 sano, 40 sano ku dhowaad weeyaan. Qofka Soomaaligaa waxaad ogaataa ninkan horta hadda xiise ma keenin. Dadka badankoodu waxay moodayaan xiiso iyo colaadan hadda meesha ka socota, iyo dadka qaar ba waxay leeyihin gurmad reerkiisiibuu usoo gurmaday, reerkiisiibuu usoo gurmaday. War xiise ma keenin Corneyl Tuke, xiise ma keenin, reerna ma keenin. Oo nin debadaha jira, debadda Maraykanka jooga, noloshiisu meel iska saaran tahay, wixiisu ay maaragtay caafimaadkiisa, daryeelkiisa, wixiisuba ay u diyaarsan yihiin. Adeer muxuuba reerba ku falaya? May u dhintaan kuwa isaga la midka ahay? Reerba muxuu ku falaya? Reerba ma rabee.
Calaa kulli xaal, Corneyl Tuke waa baxsad. Corneyl Tuke qolyo isaga oo garoonka diyaaradaha ee Garowe ka soo degay isku soo sawiraya ayaan arkay oo dhanka SSC Khaatumo ka tegey. Niman saraakiilah oo Puntland iyo Khaatumo ka tirsan oo isla soo sawiray waa la arkayey. Kuwo kale oo Muqdisho markuu ka soo degay markaas isla soo sawiray oo aada u yaaban waa la arkayey. Corneyl Tuke, odaygii gurmad ha kuu dambeeyo. Ismaaciil Mire muxuu yidhi? Allah naxariista. Guuguulihiiyow, haddii aad guga u ooyeysay, haddaad moodday keliga inuu gubayo jiilaalku, abaar gaagmareebaa dhacday iyo gaadamo kale, abaar gaagmareebaa dhacday iyo gaatanoo kale, yaa adigaaba lagu goobayaa gooshkan maanta ah. Gaagaabso yaa oo dhuumayaan gaadh lagaa qaban. Corneyl Tuke, ninkii moodaya in uu gurmad u yahay xaaladda iyo dagaalka gobolka Sanaag iyo Sool, qaar baa waxay leeyihiin cabsi cabsi, cabsi cabsi bay soo qorayaan, cabsi cabsi, Corneyl Tukaa yimi, Sanaag waa lagu kala baxaya, Ceerigaaba haddaa lagu kala baxaya, haddaa gurigiinu ba'ay, biiq biiq. War cid gurigeedu ba'day ma jirto, cid gurigeedu ba'day ma jirto. Corneyl Tuke xogtiisu waxa weeyaan, sannadihii u dambeeyey waxa uu xabsi guri ku ahaa dalka Maraykanka. Dacwado waaweyn baa ku furmay, dembiyo waaweyn oo uu galay xilligii 80-aadkii ayaa loo qabsada. Dad faamilkooda uu laayay oo weliba shakhsiyaada Somaliland may dacweyn haddee, waa dad shakhsiyaada oo reer Somaliland ka soo jeeda oo uu iyaga wax u geystay, faamilkooda wax u geystay, walaalahood iyo faamilkoodii uu afduubtay, nolol iyo geeri ilaa hadda aan lagu hayn. Yaa ayaa odaygii isagoo meelaha qaxoonti iskaga ah oo tagsiile iyo wax meelahaas maaragtay iskaga ah dalka Maraykanka, dacwad bay ku soo oogeen. Dhowr meelood buu ka qaxay, dhowr magaaluu ka qaxay, wuu qarsoomi kari waayo. Cornel Tuke waa nin weyn weeyaan, waa qarsoomi kari waayo. Faylkiisa oo saxana waa la helay. Hadda ina ninka la yidhaahdo ina Salabaan Dafle isagu u dhuntay moogta Norway. Maraykan buu horta ka degay. Maraykan markii uu Tuka baalcad ka noqday oo uu arkay in sidaa loo ugaadhsanayo Hawiyihii, Isaaqi, maxaan sheegay, dadkii uu soo qaxiyey isaga 10 sano ka soo horreeyey, ay uu arkay in aanu badbaadayn, maxkamad hadduu ka badbaadana gacantooda aanu ka badbaadayn, ayuu qaxay, wuu cararay. Meeshuu u cararay ma taqaanaa? Wuxuu usii cararay Yurub buu usii cararay. Haddana Norway. Maraykan inta ka cararay, Maraykan inta ka cararay oo Canada ka sii cararay oo Norway uu galay. Norway laakiin markaasuu maskax keenay, maskax buu xilligaa keenayo. Norway caasimadna muu degin, magaalo weynna muu degin, magaalo Soomaaliya joogtana muu degin. Tuulo lo'da lagu dhaqdo, tuulo lo jir maahane cid kale aanay jooginoo lo'du ku xeraysan tahay oo caanaha, wax soo saarka caanaha iyo warshadahu ay ku yaallaan, tuuladaasuu iska degay odayg. Dhowr iyo toban sano kadib, 15 sano kadib meelahaasaa la ogaaday ina Saleebaan Dafle inuu meelahan ku dhuumalaysanayo. Calaa kulli xaal, Corneyl Tuke dagaalka wax uu ku soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Qaar baa waxay leeyihiin ma dagaalamayo, laakiin taatikadu xarxariiqaya, dagaalku khadaynaya, dagaalka ayuu jihaynaya. Nin baxsada, isagii baxsad ah, dhowr iyo toban sano iminka dacwad baa ku socotay, muu safri karayn, muu socon karayn, xanibaad baa saarnayd, xabsi guri buu ku jiray. Laakiin xabsi guri iyo xanibaad ayaa saarnayd, waana xabsi, waana xadhigga ugu xun weeyaana, wax xuquuqa ma lihid. Sidoo kale, saaxiibayaal, magaaladii Laascaanood waxaa kusoo qulqulaya odayaashii beelaha Daarood. Talow iyaguna maxay qabanayaan? Iyaguna talow maxay qabanayaan? Annaguna talow odayaashii beelaha Hawiye ma soo daynaa? Kuwii Raxan Weyn iyo Dig iyo Mirifle iyo Dir iyo Biyamaal iyo Sure iyo Garre iyo Gariire iyo Gungundhabe iyo Karanle iyo Bahalkii. War waxaasoo dhan hadda haddii la soo daayo, carradu waa isla qarrimaysaa. Wallahi Geeska Afrika waa gubanaya. Ilaahu quwadaha kala qabooji. Calaa kulli xaal, odayaashii barnaamijkii halkan hore inooga baxay, sidaynu ku sheegnay, xogtaynu ku sheegnay, shirkii G20 miyaa la odhan jiray, 21, guddigii 21-ka Octoobar ee Nairobi ka dhacay, ee qolada Mareexaan ay hogaaminaysay, ee la yidhi war ama Garowe na fadhiisiya ama na fadhiisiya meesha la yidhaha Laascaanood, ama Laascaanood na fadhiisiya. Ilaa ninkii gala dagaalka afkaa juuqda gabayo, isagu anteenadiisu way dhaafi weyday meesha la yidhaahdo Dameer Joog.
Dameer joog iyo Guumays. Guumaysna xagganay u dhaafi kari weyda anteenadiisu, xaggana Dameer Joog Kala Baydh, xataa Kala Baydh hadday wax yar soo dhaafto way go'daa anteenadiisu. Gala dagaalku waxba waa bedeli waaye, colaadna keeni waa, nabadna keeni waa, colaadna wax uu meel ku mariyo waayey. Inuu hadba reer yidhaahdo hebel waa waxa weeyaan waa wacal, hebel kale waa wacal, uu dadka soo caayo maahane wallay ka tahay. Odayaashii beelaha Daarood oo Nairobi iska soo urursaday, oo Jigjiga iska soo urursaday, oo Dhagax Buur soo maray, oo soo maray Wardheer, oo halkaas ka soo kicitimay, waxay soo gaadheen ugu dambayntii magaalada Lascaanood. Talow iyaguna maxay wadaan? Dagaalka maxay ku kordhin karaan? U malayn maayo inay wax ku kordhinayaan, waxna ay waxna ka dhimayaan, waxna ku kordhinayaan, inay waxna ku kordhinayaan waxna ka dhimayaan u malayn maayo. Xasaradda iyo dareenka anteenooyinka unbay sii taagayaan. Waryaa meeshii soo galay baa la leeyahay maantaba, waryaa meeshii soo galay. Odaygii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa wuu dusay. Odaygii ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahaa wuu dusay. Cid la fahmi karo ama af Soomaali ku hadli karta ama waxoogaa la is odhan karo war waa isim, horta ninkaasaa meesha jira. Garaad Jaamac Garaad, ninka labaad ee Garaad Cabdullaahi Garaad Salebaan, waa isim labaad, isaguna isim labaad weeyaan oo gobolka ka soo jeeda. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuu dusay, Nairobi buu ka sii dusay, dalka Ingiriisku usii dusay. Kulan aada u qorshaysan baa jira oo dhanka Somaliland, salaadiinta madax dhaqameedka iyo salaadiinta Somaliland iyo isagu ay ku ballansan yihiin magaalada London ee dalka cariga Ingiriiska. Kulankaas waxaa hadda sii socda amaba sii bilowday shirarkii farsamada ahaa ee kulankaasi loogu gogol xaadhayay, islamarkaasna si shirar midho dhalihii ay halkaa uga soo baxaan. Waxa uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale uu hormuud u yahay nabad bal inaba ka soo bidhaanta Somaliland barigeeda, Somaliland barigeeda nabad ka soo bidhaanta ayuu wuxuu u yahay markaasi ergey buu u yahay. Colaaddii gobolka Sanaag siduu gacanta uga taagtay isaga iyo Cabdilaahi Garaad Salebaan, garaadku dhanka Ingiriiska ayuu kicitimay. Waxaynuna arki doonaa waxaa ka soo baxa shirarkaasi. Salaadiin Hargeysa ka kicitimay ayaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku sugan, oo ay markaasi dowladda Somaliland ay u dirtay wadahadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hogaamin doono in ay la galaan. Inta aynu dib isugu soo noqon doonno, saaxiibayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.